Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdulaahi Axmed Dahab oo waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga Horn Cable TV ayaa ka hadlay qoondada xajka ay dowladda federaalka Soomaaliya siisay xukuumadda Somaliland.
Arrinta xajka, wasiirkuna uu ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu ka hadlay. Runtii in la yidhaahdo Soomaaliya 5000 lasoo siiyo, 300 oo ka mid ah ayaa Somaliland qabatay, dee fajicisay noqotay. Laakiin arrinka anigu halkaa ka eegi maayo. Arrinka waxaan ka eegayaa horta inagu qaran jira ma nahay? Ha. Inagu mis aqoonsan nahay? Ha. Xajka soo inaynu tegeyno soo qorshaha inaguma jirto mawsimka soo socda? Ha. Mawsimkan iska daa, ka soo socda maxaa kaaga qorsho ah? Ilan kan waad aragtay. Soo markaa maha wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda awqaafta, ciddii ku shaqo lahayd inay sanadkaa oo dhan diyaariyaan in dowladda Riyaad Sacuudiga laga dhaadhiciyo inaynu nahay qaran wixiisii gaar u doonaya. Markaad soo weydood soo hungoodo arag, laakiin inta ka horeysa soo inaad loomid samayso maaha, soo inaad tartan samayso maaha, inaad wax doonto soo maaha, soo inaad dadkaagii xaqoodii doonto maaha, soo inaad tiraahdo maaha Somaliland iyo Soomaaliya labaynu kala nahay, waxaanu idinka rabnaa inaan qaybtayada aydin cidna noo soo marin aadna siisaan. Miyaa la aqbali karaa Rooble la soo mariyo dabadeedna intaasu na siiyo, intii baan leenahay kordhiyo, haddaanu kordhin tegi mayno? Waa hadal aan meesha ku jirin wey, hadal ummaddan qabtana maaha. Waa mas-uuliyad darrada aanu sheegayno. Shacbigan haddaan loo shaqaynaya, haddaan laga fekerin waxa soo socda, maalinta wixii dhacaan waxba lagama qaban karo. Iminka arrimaha qaranka oo dhan noocaa wey. Waxaad arkaysaa cid hilaadinaysa oo ka fekeraysa sanadka soo socda maxay nagu soo fool leh inaanay jirin, oo maalinta ay timaado lagu odhanayo sidaas ha la yeelo. Shacbiga miyay qabataa xajina? Waa arrin afka ka weyn wey. Laakiin maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday gaabis ka yimi ciddii ku shaqo lahayd arrimaha xajka ee Somaliland. May doonin, hadday soo waayaan micnaa loo samayn lahaa, may doonin, kamay howlgelin. Hadday si yaroo fudud waxay u leeyihin ma qaadanayno 300 oo 300 adeeryaa qaado ku yiri marka hore. Isma wuu tagay, wuu doontaye, maxaa u doonan weyday? Ha lagu soo diiday. Waad la yaabaysaa, ma ogta. Marka waa dad marka horeba sii jabay, marka hore wuxuu taagan yahay inuu ka sugo iyaga wax. Taasoo keliya maaha, wax walbo inaga maqan waa inaad adigu kii doonanaya tahay, adigu kii codsanaya tahay, adigu kii qalqaalsanaya ee loobinka u samaysanaya ee ciidanka u samaysanaya ee ka howlgelaya inaad tahay. Waayo qaranka yaa u maqan? Adaa u maqan. Laakiin inaad sugtoo tiraahdo halkan ummadda la hadasho, microfoonka eed yaroo gabinaad tiraahdo intaasaa la qaybay, 300 na sii, waan ka xunnahay, waa kan, waa kan, dee way nagu khalad. Marka maanta dhacday, laakiin maxay berritayay dhicin inaynu taa ka taxadarna wey insha Allah.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Television, Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.